Soomaalida maanta ummad ahaan iyo qaran ahaan midna uma badqabto oo waxay maraysaa heerkii ugu xumaa taariikhda dheer oo uu jiray unugga Soomaaliyeed. Waxaa dhintay soomaalinimadii, qarannimadii iyo islaamnimadii Soomaalidu ku ahayd ummad jirta oo magac iyo mabda'ba leh. Waxaa dadka taariikhyahanka ay sheegaan in Soomaalidu ay leedahay cadow badan oo Muslim iyo gaalaba isugu jira, kuwaasi oo dano badan oo siyaasadeed ka leh dhulka iyo dadka Soomaaliyeed.
Soomaalidu horta waa ummad 100% Muslim ah, 10 milyan iyo wixii lagu daro oo ah tiro ahaan. Waa ummad haysata dhul aad iyo aada u ballaaran marka loo fiiriyo tirada dadka. Waa ummad leh xeeb aada iyo aada u dheer. Waa ummad ay ku wareegsan yihiin 150 milyan oo Afrikaan ah oo naga diin duwan. Waa ummad ummado fara badan oo adduunkaahi uu damac kaga jiro khayraadkeeda iyo badaheeda, tiiyoo ay Islaam tahay, tiiyoo ay jiraan ururo xagjiraho badan oo diini ah. Soomaaliya markaan dib u laabto, Soomaalidu waa qaran, sidaasay aaminsan tahay inay tahay qaran xornimadii qaatay 1960-kii, labada dhinacba, Somaliland iyo Soomaaliya isku darsadeen. Laakiin arrintu sidaas ma aha marka ay taagan tahay aragtida reer galbeedka iyo tan Etoobiya. Etoobiya waxay rabtaa waddankan inay soo ceshato, dekadahan inay qaadato. Sida keliyahay ku samayn kartaana hadda adduunkii oo indhihiisu shantii shan uu yahay uu soo jeedo, ma dhihi karto waddankii intaan ku duulay ayaan qabsaday. Xuduudaha jira, Qaramada Midoobaa jira. Waxay rabtaa dadkan inay beddesho. 30 sano ha ku qaadato, 40 sano ha ku qaadato, 50 sano ha ku qaadato. Ardaydaas jaamacadaha ka soo baxaya, fikirka hadda 20 sano ka hor qofka Soomaaliga uu ka aaminsan yahay Etoobiya ma aha midka hadda uu ka aaminsan yahay. Qofka sideedoo kale 50 jirka ku dhow fikirka uu ka qabo ma aha qofka 30 jirka fikirka uu ka qabo, ma aha qofka 20 jirka. Ninka 10 jirka, 20 jirka oo Hargeysa jooga waxaa u sahlan inuu xiriir la sameeyo kan Addis Ababa jooga marka loo fiiriyo kan Xamar jooga. Sidaasaa la rabaa inay sheekadu kusii socoto, Soomaalidu isi sii nacdo, kala sii fuquuqanto.
Disintegration of state and society baa Soomaaliya lagu samayn. Ha kala jabaan, qoys qoys, qabiil qabiil, caa'ilad caa'ilad, fariiqa fariiqa, maxay ahayd, madhab madhab, wax kastaba ha noqdaan. Markaasaa balkanization lagu samayn, tuula tuulaa lagu hagaajin oo la odhanaya idinka isxukuma, idinka isxukuma, idinka isxukuma. Marka ugu dambaysana dissolution baa lagu sameynaya, waa lagu laqaya gebigaado dhan. Waxaan u malaynayaa the script is going on exactly the way we saw it from the beginning.
Waxaa dhici doonta, Ilaahay hanaga koriyo, inaan goobjoog ka noqono. Waxaa dhici hadda waxaa loo kala hormaraya Etoobiya ninkii raalli ka noqon lahayd. Madaxda goboladan yaryarka iyo tuulooyinkan hadda samaysmaya, qofkii Etoobiya raalli ka noqon lahayd. Nin baa Etoobiya ciidankii ugu horreeyey ku faana inuu keenay ciidan Etoobiyaan waddanka soo geliyey. Nin baa ku faana inuu wasiiro iyo garab iyo uu ku leeyahay Etoobiya. Nin baa ku faana wax walba waa lasoo dhaafay. Nin baa markuu jago isu sharaxayo Etoobiya iska soo sharxa oo Etoobiya Addis Ababa isagoo taagan yidhaahda, "Anigu waxaan u tartamayaa dowlad goboleed hebel." Haddaysan raalli ka noqona ka noqo ay tahay sheekadiisu. Waxaa iman doonta in lagu kala hormaro ku biirista Etoobiya. Etoobiya loo tago, la yidhaahdo, "Gobol idinka mid aha nahay, aniga iidaa gobolkeyga, wixii aad danahood ka leedahay waa ku siinayaa. Waxaad ii noqotaa, maxaa la yidhaahdaa, backup ii noqo, ii ogolow, iga difaac kuwa kaloo igu dhedhegan."
Laanlaankan kale oo dhan iga difaac, adigan ku hoos tagaa, diiwaanka gasho, sida baasboor la mideeyo, la yidhahdo waa la mideynayaa, tareeno laga sameeyo, jidad laga sameeyo, dekadihii raggi fadhiya Etoobiya noqdaan, qunsuliyadahan iyo waxaa la baabi'iyo, nin district governor ama whatever ah oo Etoobiya hoostaga u yimaado, tartiib tartiib ummadan Etoobiya loo hoosgeeyo. Taasaa soo socota.
Maantana mididiiglayo shisheeyuu magan u yahay, maabkii dunidu ka baxo mooyaan baa lagu dul qoray. Maantana mididiiglayo shisheeyuu magan u yahay, maabkii dunidu ka baxo mooyaan baa lagu dul qoray.
Qofka Soomaaliga gaalaa tahay ma kaa yeelayo, waa ku dilaa. Waxaa laga yaabaa wax gaalnimo keena inuu ku dhaco, laakiin okay, qofka Soomaaliga Etoobiyaana tahay hadda marxaladan la joogo ma kaa yeelayo, kula dagaalamaa. Laakiin siday wax ku socdaan hadday kusii socdaan, waa jiilasha soo socda waa aaminayaan inay yihiin Soomaalinimaduna inay sida hadda gobolku iyo dowlad goboleedku uu yahay inay tahay waa aaminayaan. Waa laga dhaadhicinaa, waa la gelinaa, waxbaa lasoo baraa. Jaamacadaha ugu badan wax lagu barta hadda waa Etoobiya. Waxaa lasoo barayaa dhaqankii, luqadii, hiddihii, wixii oo dhan. Dadka Soomaalida ah waxay ku jiraan tiih, tiih ayay ku jiraan intii 40 sano ku dhowaad ah. Dowladdii Maxamed Siyaad oo caburin jirtay faa'iidooyin badan ayay lahayd. Ugu yaraan qarannimaday ilaalinaysay, ugu yaraan qabkiiay ilaalinaysay. Tiihay ku jiraan. Qofka Soomaaliga ma yaqaano wuxuu rabo. Nin waliba walaalkiisu ka baqayaa, nin waliba walaalkiisuu jaasuusayaa, nin waliba walaalkiisuu darajo ku helayaa. Labada tuulo oo isugu dhow ayagaa magacyo la kala baxay oo kala cararay oo kala turkay. Tii Etoobiya u hormartaana libinta leh hadda sida la aaminsan yahay. Tii Etoobiya u hormarta ayaa libinta leh.
Etoobiya anagay saaxiib nala tahay, Kenya anagay saaxiib nala tahay, hebel anagu ceenka nala yahay. Haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Hawiyo, haddaan nahay Dir, haddaan nahay qolba qoys sheego, kulligii waa lidigu adeegan hayaa.
Wallaahi waa arrin dhab ah, waa arrin jirta. Etoobiya balmatal masalan markaan ka soo qaaday laba dowlad goboleed ama laba gobol oo Soomaaliya ah, kan ayay hadda waxyaabihii ka dhacaya Buulaxaawo iyo Doolow iyo dhinacaas, laba qabiil ayaa qabiil la taageerayaa. Markii la taageero, kan kale uu dareemo in la taageero, kii kale uu wafdi u diro Etoobiya. Etoobiya waa balance garaynaysaa, kiiyay hub siinaysaa, waa kii ewel taageerta maa, kii kale ayay hub siinaysaa. Kii ewel taageertaa la pressure la saarayaa, kiioo dacwaha misna imaanaya. Magaalo ayay Al-Shabaab ka saaraysaa. Berrito waxaad moodaa inay isu baaqeen ayada iyo Al-Shabaab, habeen madoobay ka baxaysaa. Dadkii oo dowladnimadii rabay oo ku farxay Al-Shabaab oo sawirro laga duubay ama YouTube laga sameeyey ayay Al-Shabaab intay usoo noqdaan madaxa ku wada jarayaan. Ma aaminsani Etoobiya rabta in Soomaaliya nabad ka dhacdo. Etoobiya jarduqeed ayay ku cayaaraysaa Soomaalida, qabiil qabiil, gobol gobol, degmo degmo, tuulo tuulo. Soomaalidu marka waa inay fahmaan jarta Etoobiya ee ciyaarayso meeshan, ummaddan inay sii kala disho.
Qabaa'ilka Soomaaliya oo dhan dhammaantood.
Way adeegsadeen Etoobiya iyo Kenya, way adeegsadeen. Qof Ilaahay u naxariistay maahane. Dad baa waxay isu malaynayaan maryahoodu inay u cadcad yihiin. Hebel baa adeegsaday Etoobiya, hebel baa soo qaatay Soomaaliya. Let's speak, guys, true. Aan run u hadal. Annaga ma maqnin, mana aanan dalka ka maqnayn, dalkaan joognaa. Yaa waaye reerka aan Etoobiya soo adeegsan? Tell me. Yaa wa yaan Mingisto soo adeegsan? Yaan Meles soo adeegsan? Yaan hubka ka soo qaadan si qarankii Soomaaliyeed loo burburiyo? Yaa waay? Idan Soomaalidan waa dembiile, dembiilayaal baa nahay. Markaasaan waxaan ku darsannay inta shir laynoo qabto in layna yidhaahdo see xubnaha u kala qabsanaa. Maanta waxaa akhrinayay joornaalka, qosol oo oy, qosol oo oy. Gobol nin jooga oo madaxaa wuxuu leeyahay dowlad Soomaaliyeed ma dhacayso mana sugnaanayso reerka iyagu haddaanay intaa helin. What the hell you are talking about? Maxay tahay reerka iyagu haddaanay tahay? Dembiilaaba tahay. Xukun waxaad ku xukuman tahay, waxaad ku xukuman tahay in lagu xukumo, maxkamad baad saaran tahay. Qaran Soomaaliyeed baad burburisay, ummad baad baabi'isay, jiil baad baraha ku daadisay, qaxooti baad malaayiin ka dhigtay, gaalaad malaayiin ka dhigtay. Yaa ka dhigay? It's you, not other one. It's not America, it's not Europe, it's not Japan, it's not Kenya, nor it's Ethiopia. It's only Somalis who killed themselves. Waa iyaga. Waa idin sheegay runta maaha, wallaahi iyo bilaahi inaanay ahayn ciyaar. Intay Soomaali iska dishay iyo inta Etoobiya ka dishay, yaa badan? Yaa badan? Soomaali intay dishaa badan, Soomaali intay laysaa badan, Soomaali intay balaayo ku soo hogaamisaa badan.
One script. Wiilal yar yar oo yaa sheekada iska wadaan oo maantana kuwana kor loo qaadi. 4 maalmood waxaa weeyaan Puntland baa garab la siini. Markay waxoogaa joogto waxaa haddana 4 maalmood kale Somaliland baa garab la siini. 5 maalmood nin Xamar jooga ayaa ma Arsaba tegi oo intaas sii warwareegi. Shanta kale ku kalaa lagu hagaajin Kismaayo, haddana ka imaan mar waxaa dila jooga maxay ahayd Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo iyo meelahaasa shariifka loo yeeri. Aabbihiin baad tuudka la cabaysaan, awowgiina waa lagu gubi. Dhegeystaa idin sheegay.
Ay wadan dilaara soo qasayo qayriyo qofkoon baa qorshuyahay. Ay wadan dilaara soo qasayo qayriyo qofkoon baa qorshuyahay.
I dhagaysta, ma kala jeclo Daarood iyo maxay ahayd Dir iyo Hawiyo iyo Isaaq iyo nin kasta, waxay kala jecel yihiin malaha. Kulligiin Soomaali baa tihi. Dalkaana loo danleey, dalkaana loo danleey.
Ciyaar maa waxaan ii sheegayahay. Su-aal yaroo gaaban baan ood fahamtaan baan idinku siini. Kolka innagu laba qoys, saddex qoys aan Addis Ababa u qaadna iminka een Maraykanka iyo Yurub u dhoofinayno, een beenta sheegayno, imisaa habeen walbay Oromada soo gasha? Ma la socotaan? Boorama sheegaya hadda. Ma la socotaan inta habeen walba Oromo soo gasho masalan Boorama? Dadka kolka loo maarata suuqa aad u fiirsato, ilaa maalin walba dumar cusub baa yimaada, carruur cusub baa timaada. Taqriiban habeen walba 20 qoys way soo gashaa oo isjiidanaya oo deena waa masaakiinun baa dhanaayo socda ayaa soo gala. Magaalada Dir Dhaba labaad ayaa lahaan jiray, maanta se yaa leh? Ma la socotaan? Dir Dhaba Soomaali baa lahaan jirtay, maantana Oromaale, maantana Oromaale. Waxba midhib male. 100-ka sane ee soo socda ama 50-ka sane ee soo socda Booramana in noqoto magaalo Oromo, waxba dhib male. Dhallinyartaan u sheegayaa soo koraysa, mustaqbal baan hiigsanaynaa le. Mustaqbalku hadduu yahay ka Yurub eed u yaacaysaan, anuu ka jawaabi maayo, waa baab kale. Laakiin hadduu mustaqbalku yahay Soomaali inaad tahay oo dowlad yeelan doonto, ood waddankan yeelan doonto, ood warshada ka samaysan doonto, Sida maanta aan u naallo maya, weligeedna lagu gaari maayo.
Waada cayrin, waa lagula wareegi. Maalin dhaweyta mar baa waxaan idhi, haddii muddo yar aan joogno, dadba kuma harin waddanka. Ani waxaan meel intaan ka dhoofay Soomaaliya gudaheeda iyo Somaliland gudaheeda ayaa jirtaa oon 600 oo kilomitir socday, waxba dad kuma arkin. Meesha geel baan ku arkay in yar, weliba geelka gaaban dhinacyahan ku arkay. Meelna waxaan ku arkay dad baan ku arkay, dad ma arkin. Dad Gaalkacyo ka tag ilaa aad Garowe ka tagta, hadda tuulooyin yar markaad waxoogaa socoto, bal inta Nairobi ka baxay waxaad tagtaa ilaa ay 30 kilomitir, 2 milyan oo qof baad mari. Soomaaliya oo dhan waxaa ku haray 10 milyan oo dhan. Waxaa dhinacyaha kaa jira 150 milyan oo maaragtay oo jiraan ah. Waa lagu laqi, si fudud baa lagu laqi.
Sideedaba siyaasadaha reer galbeedka laba waxaa xukuma: waa dhaqaale oo resources la yidhaahdo iyo diin. Lobbyga diinigaahu waa aad u xoog badan yahay, asagaa dhaqaajiya siyaasadaha, dhaqaaluhuna meeshiisu ku jiraa. Soomaaliya baddaas aadka u dheer iyo ummaddaas tirada yar in la milaal rabaa. 91-kii dagaalkii ahligaa Soomaaliya markuu ka dhacay, ummaddii waa la qaxiyey, xerooyin qaxootiyaa looga sameeyey Etoobiya iyo Kenya iyo Yemen iyo meel walba waa la raray. Ummadda ugu dhaqsaha badan oo Yurub iyo North America iyo Australia loo qaaday ahayd Soomaalidu. Waxaa loogu talagalay xerooyinka qaxootiga oo transitka ay ku yihiin in lagu dhaqan bedelo horta ilmahooda, carruurtooda, oo xagga markay tagaan 10 sano, 20 sano kadib uu soo baxo jiil cusub oo diintiisii bedelmay. Waxaa la bedelay ummad 10 milyan oo Andalus ku tiilaa la bedelay, 10 milyan oo weliba waxaa la bedelay adiga 800 oo sano ka horaa la bedelay. 10 milyan oo hadda waktigan joogta oo ummadii oo dhan, adduunkii oo dhan uu noqday tuulo yar uu noqday, bedelkeedu waxba qaadan maysaa lalahaa, laakiin waa u suuroobi weyse.
Maba aysan garanin gumaysiga sirtiisa, gobolladii dhulkeeni hadba qolo loo koobay, garyaqaanku waa kuma lagu hooyay go'aankii. Maba aysan garanin gumaysiga sirtiisii, gobolladii dhulkeeni hadba qolo loo